Ilaahay baa mahadleh maanta isku keenay hawshii maanta inoo taalay inaynu guddoomiye dooranana sidaa quruxda badan inoogu dhameeyey. Ilaahaasaa mahadleh. Qodobka koowaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood. Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliya ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan waxay u qabaan sidii iga uu sheegay Cali Xaamid Jibriil xildhibaankaas, markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaa dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod waxwada lahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta rabto tira walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin. Qodobka labaad, 394 cishaa ka soo wareegay doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, guddoomiye Faratoon laga helay. Maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbulxaakimkii ahaa, muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana tii oo kale waxaan ku hambalyeynayaa inankii doorashada laga helay Khadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaaggu wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridku ahaa. Haddii maanta laga helay sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay, inay madaxdooda yimaadana hambaliyada ku bixiyaan bay ahayd. Taasaana muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay. Waxaynu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen, siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee idin ka mid ah xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro Soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulayna aad baan ugu mahadnaqaya. Odhan maayo sida qolada sharka wadda ay yidhaahdaan kolka horeba lama ogolayna saacad gudahood saa looguma diyaar garoobaana, marka horeba isagun baa la waday, rag ninkaa Khadar baa la waday, isaga lama wadin. Odhan mayno, xaashaa lilah. Inuu qaatay Cali xalay taa oo imikana mucaaridkiisii yahay, haddana hambalyo yimidna waa raganimo labada u mahadnaqaya. Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhaahdaa waa waxbaanu ka qabanayo, sianaanu yeelanayo, waa isku tegeyna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalintii 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarinood oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadani kow ka tahay. Waxay noogu xigaysaa doorashooyinka soo wada socda. Haddii alla yidhaahdo sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelaynaa. Tii xisbiyadii ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweynuhu tartami doona. Waajibka qaran ahaanina saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta Golaha Guurtida kordhiyey inaanay maalin noogu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortaya xisbiyada. Waana mid sharciya, waana danta qaranka. Taana insha Allahu si nabadgelye ah oo sidaa maanta aynu gacmaha soo haysanaa ayaynu qabsan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Faratoorna waa hambalyeynaynaa. Waxaana filaynaa insha Allahu inay Doorashadiisu tallaabo weyn oo xagga nabadda wax ka tarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada shir guddoon, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, xildhibaanada, inta kale ee halkan ka soo qayb gashay iyo taageerayaal iyo bulsho weynba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan oo kale iminka halkan iima yaallo, waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Xildhibaanada haddaynu nahay, dee waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Waa qorshe inoo wada yaalla, qorshaa inoo wada yaalla. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waa howlgalku waa mid kulligeen ina saameeya oo kulligeen ina khuseeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay awal aanu isa soo wada raacno, halka wada nimaadno labada yada dhinacba, laakiin waxaad moodaa iminka dhinac unbaa u badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland, bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen, oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen. Aad waana wax lagu farxo, waana mid aynu ku kalsoonaan karno inaynu wax badan qaban karno mustaqbalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.